Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Jabuuti, meel kastaa joogtid baa waan igu soo salaamaya insha Allahu tacaala. Horta waxaa weeye, maalmahanba wareer badan baa na soo maray. Wareer non pas anagoo reer Jabuutiyana taabsaday, me wareer ilaa geeska Afrikaba taabsaday. Madaxweynihii baa buka, lug baa xanuunaysa, dhiig baa madaxii kaga furmay, mee wuu dhintay, waddanka wuu soo galay, mee ma soo gelin, aan muxuu sidanaa, aan Faransiiska lagala cararay, Jarmalkaa la geeyey, Maraykanka ka dooday, Faransiiska ka guuxay. Wareer badan baa na soo maray. Wareerkaayoo dhan markaa la eego, on s'attendait à ce qu'on appelle un retour théâtral digne du nom de la personne, quoi, digne du nom de, entre parenthèses, du président. Un remontada wax la yidhaaho en foot yaa la sugayey. Ese maxay bay noqotayba? Ismuuji lagu iriyey. Maxaa isku muujisay, mudane madaxweyne? Makhaayad baan furay, une cantine. Wallahi waxaa weeye, marna waa wareer, marna waa fajac, marna waxaa weeye isweydiin bay u baahan tahay arrintu. Une cantine pour l'université au ministre de l'enseignement supérieur ki maxaa adiga ku geliyey arrimaha? Maxaa adiga badahaa ku geliyey? Ma wasiirkii laayay baa shaqadiisiibaa ku qabsatay? Wallahi waa wax la isweydiiyo. Waxa weeye, su-aal baa meesha taala: taliyahaagu wa ayo? Baske qofka arrintan caynkan oo kale kugula taliyey, kolley ad waxa u arkaysaa qof wanaagaaga falaye, annaku u arki mayno qof wanaagaaga falaya qofka caynkaayo kale, parce que c'est une personne qui est en train de t'humilier, de t'insulter aux yeux de la nation tout entière. Qofka ku yiri ismuuji oo waxaa isku muujisaa l'inauguration d'une cantine, mais ce n'est pas à toi d'inaugurer la cantine de l'université de Djibouti, c'est au ministre de l'enseignement supérieur. Qofka fikirkaa ku siiyey waa qof adiga jabkaaga ka shaqaynaya. Kol horena waan ku soo yiri, maantana waan ku oran: waraabaha ciiya iyo ka aamusan, ka aamusan baa laska ilaaliyaa. Waxa weeye, dadkan mucaaridka had ya jeer daba jirays, had ya jeer qaqabta leedid, had ya jeer aa leedid jeelalka ku gura, 1050 goor waxay kuu dhaamaan kuwa talada caynkaayoo kale ku siinaya, 1050 goor. Oui, gaalku wuxuu yidhahaa: "Dieu protège-moi de mes amis et je m'en charge de mes ennemis." Waraabaha ciiyaya laskama ilaaliye, ka aamusan baa laska ilaaliyaa. Ka ku dhaliilinaya laskama ilaaliye. Ee waxa weye waajibku waxa weeye kuwa fikrada caynkaayoo kale ku siinaya waajibku inaa iska ilaaliso weeye. Va inaugurer la cantine de l'université, mais c'est une insulte. C'est une insulte pour ta personne. Vu tout ce qui s'est passé durant toute cette période, waxaaba la sugayba un retour théâtral digne de vous baa la sugayba. Maxaa retour théâtral ka dhigtay? Cantine baan furaya. Uma wasiirka enseignement supérieur ka shaqadiisaba ku haysata adu. Vraiment, c'est décevant. Et je félicite surtout Muus, qofka muuska caynkaayo kale kuu dhigay. Vraiment, je le félicite parce que aux yeux du monde, il est en train de montrer que tu es défaillant. Eh oui. Aux yeux du monde, il est en train de montrer la défaillance d'un président. Eh oui, qui s'accroche au pouvoir malgré sa défaillance. Au point où dadkii kale shaqadooduba ku haysto. Ce n'était pas votre travail. C'est le travail des ministres de l'enseignement supérieur. Maxaad kontiinka ciyaalka ku dhex wada? Howlo ka waaweyn baa lagaa filaya adu inaa qabatid pour ton retour. Mais malheureusement, qu'est-ce que tu fais dedans? Dieu protège-moi de mes amis et je me protégerai de mes ennemis, bay gaaladu. Qui va te protéger de ceux qui t'entourent? Toi, 40 qof ee mucaaridkay runta kuu sheegay 24-ka saacadood daba cararaya, kuwan sacabka kuu tumaya iyo kuu dhaamaan. Et le temps te montrera. Waqtigaa ku tusi doona cadowgaaga runta inuu yahay kuwan ku dhaliilinaya amba kuwa fakiirada caynkan ku siinaya kule ismuuji oran kontiinkaa fur oo kontiinkaa isku muuji. Nasiib dara kuwaas. Wallahu billahi wataala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.